Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qoyskii ehelada uu ka dhashay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa laga siiyey dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, qasri weyn oo ay degaan. Qasrigan ayaa la dejiyey qoyska iyada oo loogu daray sharciga deganaanshiyaha ee aan dhicin weligiisa. Qoyska Roble ayaa bishii labaad si buuxda u degan magaalada Dooxa. Qoyskan ayaa waxaa laga soo raray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay muddo 10 sano ka badan deganaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay. Ma ahan keliya in qoyska Roble la siiyo deganaansho iyo deegaan ay degaan, laakiin waxaa loogu daray kaalmo dhaqaale oo joogto ah, gawaari loogu adeego qoyska iyo gawaarida raaxada. Dad badan ayaa isweydiinaya muxuu ku beddeshay Roble in kaalmada noocan ee xadidan la siiyo. Waxaa jira warar badan oo sheegaya in arrintan ay ka dambeeyeen labada dal ee Kenya iyo Qatar, waxaana Roble looga fadhiyaa inuu ummadda Soomaaliyeed u sheego waxa uu ku beddeshay taageeradaasi. Inta uusan xilka qaban, ra'iisul wasaare Roble ayaa ahaa shakhsi baahi dhaqaale aad u xooggan ay haysay, waxaana muuqata in xilligan uu ku jiro dhaqaale aruursi keeni karaa in uu si dadban oo aan ku talagal ahayn uu u beeciyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirro muujinaya ra'iisul wasaare Roble inta uusan qabanin xilka ra'iisul wasaarenimada dalka, isagoo ay ka muuqato duruufo aad u baahsan. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ka dalbaday inay doortaan hoggaan cusub, isagana oo intaanay ka badan sii hogaamin karin golaha. Sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media, kulan 3 cisho koor ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Shariif Sheekh Axmed ku wargeliyey xubnaha golaha inuu ahaan doono xubin caadi ah oo golaha ka tirsan, islamarkaana uu ka soo qaybgeli doono kulamada. Sida ila wareejo ka tirsan golaha midowda musharaxiinta ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, dood adag ayaa ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Shariif Sheekh Axmed ee ah in laga wareejiyo hoggaanka golaha midowda musharaxiinta. Inta badan xubnaha midowda musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay ku tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaada golaha midowda musharaxiinta. Xubnaha golaha midowda musharaxiinta ayaa Shariif Sheekh Axmed ka codsaday inuu dib u dhigay iscasilaadiisa, islamarkaana golaha uu isugu yimaado kulan kale oo looga xaajoonayo arrintan soo korortay. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka go'an inuu sii hogaaminin golaha midowda musharaxiinta, waxaana fasiraado kala duwan laga bixiyey sababta keenta go'aankiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u xoogaystay tuhuna ku saabsan in Shariif Sheekh Axmed uu ku milmay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dhaawacaysa mabaadi'da loo sameeyey golaha midowda musharaxiinta. Dadka xogtaani badankeeda faafiya ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin golaha midowda musharaxiinta iyo dad kaloo aad ugu dhow, waxaana la sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu dhibsaday tuhunkaasi iyo fariimaha laga faafinayo, taasoo keentay inuu go'aankani qaato. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda qorsheynayo inuu si gooni ah u baxo oo uu toos u bilaabo ololihiisa doorashada oo uusan wakhti badan isaga luminin mucaaradnimada dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo dooceedyo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ka soo qaybgashay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee mar kale loo caleemo saaray in 5ta sane ee soo socta uu hogaamiyey Itoobiya. Kulanka ay wada qaateen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxay iskaga xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uga soo qaybgalay caleemasaarka xukuumaddiisa cusub, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taageeri doono dhinacyo dhowra. Madaxweyne Farmaajo ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxauu saaxiib gaara la ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoona mar ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Asmara oo caasimad u ah dalka Eritrea. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, xildhibaan Cali Shire Cabdulaahi Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ku eedeeyey in uu degmada Afgooye ka afduubtay nabadoonno caanka ahaa degmadaasi. Waxa uu sheegay in markii hore odayaasha loogu yeeray toddobaad ka hor in uu la kulmo taliyo Xijaar, hase yeeshee shirqool loo maleegay looguna taxaabay xabsi, iyadoona si bahdil ah loola dhaqmay.
odayaasha, sida uu sheegay. Hay-adda dembi baarista ee CID da markii la geeyey odayaasha, waxa uu idhahay soo noqo 1 saac ama 2 saac kadib, arrintan wax weyn maaha, odayaasha wax yar ayaan waraysanayaa waana soo daynayaa. Arrintaasi maysan dhicin. Maalinkii markaan tegay 4 saac, waxaa dhacday inuu meesha ka maqan yahay Xijaar oo odayaashii kabaha laga siibay oo xabsiga la dhigay. Maalin kale ayaan subax u tegay Buluc oo CID da iyo odayaal ka soo jeeda degmada Afgooye, wuxuuna inoo sheegay in waxba jirin oo baaritaan lagu samaynayo odayaasha oo tuhun uu jiro. Waxaan u sheegay in odayaashaasi aysan ahayn Al-Shabaab, aniga cadowgayga waaye Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed, si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliye Xijaar iyo Buluc, sida uu sheegay. Wuxuu baaq cod dheera u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ka dalbaday in uu soo farageliyo arrinta odayaasha oo uu sheegay in si sharci darro ay ugu xiran yihiin Xijaar iyo sidoo kale Buluc. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaara odayaasha dusha uu u ridanayo taliye Xijaar, kuwaasi oo si shirqool ah ugu taxaabay xabsiga, sida uu sheegay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Markan haddii aynu eegno, shirkadda Facebook ayaa saacado yar uun gudahood khasaartay lacag balaayiin dollar ah kadib cilad farsamo oo ku timid adeegyada shirkaddu ay bixiso sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram, kuwaasoo hawada ka wada baxay muddo 6 saacadooda. Qiimayn hordhac oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay lumisay dhaqaale dhan 49% marka loo eego 15% oo ay khasaartay shirkadda bishii Sebteembar. Sidoo kale shirkadda ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dhanka suuqyada caalamiga sida kuwa New York, waxayna shirkaddu ku khasaartay 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilladda ku timid awgeed, waana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado. Lacagtaasi ayaa la sheegay in saami ahaan ay ugu tashanaysa shirkadda, balse waxaa haatan soo wajahay culays dhanka dhaqaalaha ah maadaama saacado yar uun ay khasaartay shirkadda balaayiin dollar. Dhanka kale, ciladan ayaa saameyn ku yeelatay dadka isticmaala aaladaha ay shirkaddan bixiso sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waana markii ugu horeysay oo waqti intaasi la eg ay hal mar hawada ka wada maqnaadaan adeegyadaasi. Maamulka shirkadda Facebook ayaa sidoo kale raaligelin ka bixisay ciladan oo saameyn ku yeelatay isticmaalka macaamiishooda oo aan horay u helin wax raaligelin ah. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.